Asalaamu calaykum, see tihiin? Waxaan idin rajaynayaa kheyr, barwaaqa, nimca, nashnash, meel walba joogtaan. Yes, goy dadkan way ogyihiin waxay sameeyaan. Hadda ka hor anigo yaraa asxaab saaxiib ahaan jiray, every time mar walba gurigu imaan jiray, iska ciyaari jiray, waa baashaali jirnay. Arooskiisa soo dhawaada. Marka arooskiisa soo dhawaada, saacidna aa caawinay. Arooskiisa markii laga dhiman yahay 3 maalin, dada asxaabteena ka mid ah aa ii yimaado, dhahay ninkaas wuxuu yihi Qadar ma arki kara, arooskayga ma imaan kara, muusan ku invite garanin, ogaaw. Marxabaan, dhama xuma, dhima lah, hadduu saas isaga garta caadi waay. Arooskaa la galay, toddobadee kusoo baxay. Markii dambe aan dadaan u diray, markuu wixiisa u dhamaadeen week 2 week kadib wuxuu dooda ka baxay. Dee nin guur, nin aroos markaas galay oo ahay, guur galay marra, marka buuqii maro inaan ku furo. Markii howlihiis dhamaystaan dad u diro, niyo ninka saasuu leeyahay, soo wareysta, maxaa dhibo jira? Dadkii waxay dhaheen ninka hadal wax cadna nooma sheegaya, waxaad ka hadlaysana nooma sheegaya, niyo garti waa ku daalnay, ma naqaan ninka wuxuu kaa tabanaya, waxaasaan Qadar iga hadlay ma laha, waxaad ku samaysana nooma sheegaya, ee maxaad ku samaysa ninka? Hadda wax ku sameey og maba iin dareenba maanta. Marka maalin maalmaha kamid ah ark maxaan faraha ka qaada. Marka haddii sameeyo waxaan ku sameeyay tawa sheeganin, dhib ma laha, caadi waayan, hadduu saas isaga raalli ku yihi karto, dhib ma laha. Marka maalin maalmaha kamid, bilooyinka 3 bilo kadib miyaa aan garoonka isku aragna, u yaro wareysano, nio saas hadda ka horreey tire nimankaas aan kusoo dirana waa taqaanaa, waa niman yacni wax cad maada u sheegin, maxaan kaa hadlayo oo iga tabanaysa? Mayni waxaad iga hadlaysa waxaa kuu sheegi karmaa, laakiinse waa yani waxaad waa hadal camal ay sheegtay soo gaar bla bla, yacni maalan yacni wax aanan jirin de waa iska dareemi kartaa qof ma garanaysaa, yani iska rabo hadal iyo buuq bogta. Marxabaana, dhib malaha dawaay, haddii ba waxaa weeye waxaan ka hadlaya aadan sheeginin ama waxaan kugu sameeyay aadan sheegin, dee dhib malahan. Aniga waxaan rabo in waxaan u sameynaya in xiriirkeena iyo saaxiibtinimadeenu sii jira, laakiinse haddii ba aad garato saas ma xumo, faraha qaad. Marka markuu arko, marka wuxuu iska dhigaa sidii inay wax walba caadi yihiin, uu salaam ah, sida qof wanaagsan oo kale waa ii sheekeena, see tahay xaaladda, bla bla. Waa ninka dhahay ninkaan ma arki kara arooskayga, yani ma imaan karo waxa. Haddana markuu arko wuxuu u dhaqmaya sida everything is okay, wax walba inay caadi yihiin oo kale. Ma garata? Yar kale asagana saas oo kale kir iyo kur ma dhihin, meel uu igala qaadan garan waay maamsa. Marka waa isku day bal asagana saas oo kale, yani waxaan ku wada dad noocaana jiraan, adoon waxba u dhiman bay dhib bay abuurayaan. Okay, waxbay isku xirxiraan, waxbay isku aadinaan, ama waxay isku dayayaan, ma garanaysaa, dab ay ayaga xal u hayaan inay shidaan. Markii aad wixii ku wareerto ama aad dabkii damiso, mid kale inta ka shidan, kiyaa damin, inta ka shidan kii. Markii aad ku wareerto ood ku waalato wixii ood faraha ka qaadda, asagii dabka ay ayaka daminaya. Marka si marka ay ugu ekaadaan inay yihiin dad wanaagsan, dadka kale ayagoo iska gaday inay dadkii yani dab ay meel ka shideen, dadka markaas usoo baxaan dabka la damin waan, ayaka imaan dabkay daminayaan, dabkii ay shideen bay daminayaan. Dadka kale marka waxay kaga raadsanayaan weji iyo wanaag in la dhaho hebel ama heblaayo waa qof wanaagsan, waa qof fiican. Maan yar waxaan garan had ka hor asxaab ahaan jirnay, waxbuu kaa xadaa, wixii markaad weesho ood ku wareerto ood waayso ood aad ka samarto, kuu keena kule, ho wixii intaan ka helay, intaad ka heshay, intaan ka helay, yani waxay kaa qaadanay kaa qariyaan, haddana ku sinan, ayagoo iska dhigay sida isxaan ama awaal kuu galahayaan oo kale. Waxaan ku amaan gabar kale ayadana saan oo kale oon asxaab ahaan jirnay, iskuulka markaas la dhiganay, mar walba ii baahat homeworkeeda waxeed waa iska saaci jiray, waa iska caawin jiray, laakiin marka ani aan u baxday jaanis ima haysa ilahay. Markiis marka mar iyo laba iyo saddex wixii soo noqdeen, mar walba aniga ii baahato waa i helaysaa oo waa saaciday, laakiinse marka ani aan u baahdo jaaniska ma helay oo jaanis ima haysa. Marka dambaan bal isu doqodoqomeeyo fiiriyba inay daacad ka tahay, inay isticmaalahayso. Marka waxaan ogaadayba waxayba moodayba nacas oo dhaadhaan ah oo ku xamaalin karto, ku shaqaysan karto, waxaabay sidoo doonta ka yeelan karta, laakiinse ayada aniga aan jaanis dad noocaas jaa. Marka haddii ay ku maleeyaan bad nacas ama doqon ama dhaadhaan, isku day inay kugu xamaashaan, kugu shaqaystaan. Marka ayadan waxay iska dhigayaan in ayna fahansaneen waxaan ay kugu sameyn haayaan. Marka haddii marka aad goysaa, aad ka gaabsataa, aadan xiriirinin, maxaan ka hadlay, maxaan kuu dhiminiyo, ilma hadlaysa waay ay la hadleen, maxaan ku dhahay, wixii way ogyihiin ay sameeyeen. Ha isku day marka inaad saxdaa, ha isku day inaad tutusa, ha isku day inaad u sheegtaa waxay kugu sameeyeen, ha isku day inaad tustaa dabka ayaga dabkay shideen, ha isku day inaad ku qabataa ayaga dabka kor taagan oo shidahay. Haddii aad u tagto ayaga dabka kor taagan, dabka shidahay, dabka waa kugu qabtay, waxay ku leeyihin waxaan adaa u malanahay ma aha, yani Adiga shida, ayaga shida, haddii kale adiga kugu dira dabki ee shidaysa, yani tuug intuusan tuug ku dhihin tuug ku dhaha camal. Siba kaga mareemi karta, si aad ugu reebi karta malaha, marna uguma guuleysan kartid haddii aad facts, xaqiiqooyinka aad hordhigta oo dhahda waxaan iyo waxaan iyo waxaan kugu qabto, kugu haystaan. Yani wixii waxay kasoo qaada wax maalan, yani wax in adiga isku abuurtay oo kale, ayagoo isku dayo inay kaa soo qaadaan inaad tahay nacas ama dhaadhaan, ma garata? Si markay u burburiyaan xaqiiqadaada, they are trying to manipulate you. Waxay isku dayaan inay xaqiiqadaada isdaba mariyaan, waxa aad dareemaysa ay kasoo qaadaan wax maalan yacni ah. Asna yar kale saas oo kale mar aan isku wici jirnay, israaci jirnay. Markaan wacniyo igama qabana mobilka, laakiin anytime isoo wac hataa mobilka aan ka qaban waayo, markuu arka sidii isku kaxaa jira, maxaa meeqa mar aan kusoo wac, mobilka ma iga qaban, jinni iyo balaayo isku rida. Aniga marka iga qaban waayo, waca lama hadla, ma cananta. Masaajidku igu arkay, waa arkay wax baxay, iska dhigay, luuquu galay, uu soo wacay. Intaas wuxuu fiirinaa mobilka aan ka qabtay in kale. Haddaan ka qaban waa imaan mobilka waxaa iga qaban laadaniyo, maxaa kugu samey? Yani waxaan ka wada waxaa weeye, dadkan waa dad yacni rabo muranka iyo buuqa. They just enjoy, way ku raaxaystaan howlahan, and they have victim mindset. Yani waa dad dhibana, yani maskaxda, yani sida u fikiraan waxay yihiin sida dad dhibana ah. Maban xal ma rabaan, xal ma keenaya, inaa saacid ma rabaan, inaa caawiso ma rabaan. Waxa keliya rabaana wuxuu yahay they enjoy their misery. Yani way ku raaxaystaan jabkooda, dhibkooda, rafaadkooda. Yani ma rabaan inaad xalisid, inaad xal u keentid, inaad caawisid, inaad saacidid. Ma rabaan inay is caawiyaan, ma rabaan inay naftooda caawiyaan, ma rabaan inay naftooda saacidaan. Waxa keliya rabaana wuxuu yahay inay helaan qof kale oo ayakoo kale, sidoo kale ugu raaxaysta miserygooda, dhibkooda, rafaadkooda, raaxadooda. Marka way jecel yihiinba waxaan raaxada, rafaadkan, kadeedkan, dhibkan ay ku jiraan way ku raaxaystaan, si dadka kale ay ugu helaan sympathy iyo attention. Waxaan ka wadaa waxaa sympathy, attention la oo hebel iyo heblaayo, waa qof masaakiin, waa qof dhiban, waa qof saana. Marka saas la dhaha in la saacidayo oo la caawinayo ogi. Marka waxaan u sameynaya wuxuu yahay they don't wanna confront themselves. Ma rabaa inay naftooda ka hortagaan, inay naftooda dhex xisaabtamaan, inay naftooda, ma garanaysaa, yacni dhibka haysta ay xalistaan, inay shaqada qabsadaan ma rabaan. Waxay rabaan inay dad kale marka hooshi u qabtaan, ma garan? Haddii marka aada saacidad oo caawisid, haddana waxay ku leeyahay wax kale, meel kale, meeshii intaad wax ku tali soo ma, meel kale ka furan baash, meesha toli, meel kale ka furan, meesha toli. Marka adiga waa ku dhex waalanaysaa, marka mana caawini kartid, mana saacidi kartid. You cannot satisfy them. Siba uma dharjini kartid, ma dharjini kartidba. Sankada subag ugu shubtaa, sankada subag ugu shubta, waxun bay sheegana weli. Man dadka noocan oo kale ah waa dad miserable ah, waa dad jecel rafaadka, dhibka, ma garata? Yani way ku raaxaystaan waxaas. Waa doofaar maqlay, doofaar dhiiqa iyo wasaqi dantiisa meeshuu rabo iskaga rafnaa, waa saas oo kale. Marka laakiin dhaqankooda dhaqan doofaar ah ma aha. Doofaar aan leeyahay inaan leeyahay doofaar yihiin, laakiinse dhaqankooda, dabeecadooda wuxuu yahay dhaqan doofaar. Yani they enjoy their misery. Waxay jecel yihiin rafaadkooda, jabkooda, yani way ku raaxaystaan. Marka ha isku day inaad saacidaa, ha isku day inaad caawisaa. Waa in ay ayaga kasoo go'daa wixii. Marka adiga fiiri, cid ku caawini karta ma laha, cid ku saacidi karta ma laha haddii aadan diyaar u ahayn in wixii aada heshaa. Hadalkeyga ku dhacaan ku celiyay. Si walbo, lacag walbo lagu siiyo, cunto walbo lagu siiyo, haddii aadan daawo walbo lagu siiyo, haddii aadan diyaar u ahayn wixii inaad adiga daawada laqdaa, daawada aad qaadata, cuntada aad cunta, cid inay dhuunta ku qabato wixii kugu qasbi karta ma laha. Wixii waa inaad diyaar u tahay. Waxaan ka wadaa, haddaa rabtid isbeddel, haddaa rabtid in naftaada lagu saacido, haddaa rabtid in, magaranaysaa, wax walba waa inuu adiga kaa soo go'a. Marka aad diyaar u tahay in lagu caawiyo, cid walba ha ku saacidi karta. Markaad diyaar u tahay in, ma garanaysaa, yani aada wax cuntid, dee cid ku qasbi karta ma laha, adiga wixii cuni. Waxaan ka wada waxaa weeye, haddii wixii aadan diyaar u ahayn, cid ku caawini karta ma laha, cid ku saacidi karta ma laha. Waxaan ka wada waxaa weye, dadka qofka marba haddiiba aaba aragtidba inuu yahay dad jecel rafaadkooda, jabkooda, raaxadooda, dad iska jecel in iska dhiba ku raa, yani iska dhahaan waa rafaadsan, waa dhiban, waa dhiban, oo si walba ducaa, si walba weli un soo taagano. Dadkan ma ahan dad raba xal iyo wanaag. Garabkooda Allaha gala, ka dhaqaaq, ha saacidin, ha caawinin, goy meesha ku goy. Sababtaa way ogyihiin waxa ay sameynayaan. Wixii haddii ay soo noqnoqdaan, soo noqnoqdaan, soo noqnoqdaan oo wixii xal loo waayo, ha isku day inaad xallisaa, faraha ka qaad. Waxaa arkaysaa waxa kadib ayakooba caadiska wixii hawsha dhamaystaba. Waxay kaliya rabeen inay adiga kugu mashquuliyaan wixii bis, ay adiga kugu jahwareeriyaan, ay dhibka haysta ay ku dareensiiyaan oo la gubato oo la calaacasho oo la rafaaddaa. Intaas bisay kaa rabaan maban.
Isku day inaad saacida, ha isku day inaad caawisa. Hadday ku xumeeyaan, ha isku day inaad u sheegtaa waxay kugu sameeyeen. Way ogyihiin waxay sameynayaan, kas iyo ku talagal bay u yeelahayn ayagoo. Marka waxaas og, they will test your intelligence. Waxay tijaabinayaan caqligaada, aqoontaada. Waxaas ayagoo kugu sameynahayaan ay kuleeyihiin, "Mi imaan kartaa? Mi saacidi kartaa?" Hadda ogaa saddex mar aad u tiri, "Kaal iima," ay kuleeyihin, "Kuma imaan kara." Ayagoo ogina saddex mar aad dhahdo kuma imaan, kusoo wacaan, "Mi imaan karta? Hoolaa haystaa." Waxaan aman dadkan wallahi they play gameka ciyaaraan, waa game sida caruuraha oo kale ah. Gamekooda ha ciyaaran. Marba haddaa ogaatid waxay yihiin, dhaqankooda, qofkay yihiin, ha isku day inaad saxda, ha isku day inaad toossaa, ha isku day inaad u sheegtaa waxyaalaha kugu sameynhayaan, ha isku day inaad tustaa in ayna dhab iyo daacad ka ahayn in la saacido, la xawiyo. U duceey, garabkooda Allah kale, ka dhaqaaq, gooy. Haddii kale way ku waalaan, adoo ku dhex waalinaysa. Maad qof aanan diyaar u ahayn inuu naftiisa bedelo, inuu naftiisa saacida, ma caawini kartid. Waxaan ku dhaha maanta salut hay khayr, insha Allah, bye.